Ilaahi raajicuun. Waxaa maanta halkan lagu aasayaa Maamo Cudbi Maxamed Cumar. Allaha u naxariistay Maamo Cudbi Maxamed Cumar, oo sidoo kale loo garanayay Maama Xaliimo, ayaa saaka wiilkeeda ku dilay magaalada Kismaayo. Gacanku dhiiglahan ayaa dilka hooyadiisa u adeegsaday mindi uu kaga dhuftay qaybta kore ee jirkeeda, islamarkaasna ay u dhimatay. Ninkan dilka geystay ayaa dhaqan celin ahaan looga keenay dalka dibaddiisa, lamana garanayo sababta dhabta ee ka dambeysay in uu hooyadiisa dil u geysto. Laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay dembiilihii falkan geystay, waxaana ku socotaa baaritaano ku aadan sababta ka dambeysa in uu dilo hooyadiisa. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo tacsiyo tiiraanyale u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxday Maama Cudbi Maxamed Cumar.
Waxaan joognaa isbitaalka magaalada Kismaayo oo maxaan ku dhahaa maanta Maama Xaliimo uu ku dilay wiilkeeda oo Xasan la dhaho, oo annagu maamadaas ehel aan ahayn. Maxaan ku dhahaa, innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inna nafsa daaqata mowt, naf walba geerida way dhedhaminaysaa. Ayadana Allaha u naxariistaan leena, halkaasay taallaa, wakaa la dhaqaayo. Marka maxaan ku dhahaa, dee eheladeedaan nahay, Allaha u naxariisto. Waka hadda waxay rabtay inay gabar ku dadho, Sweden ay ku keentay. Sanad 2 sano magaalada joogay, dalxiiska meel u dhow guri bay uga dhistay oo uu deganaa. Marka Allah u naxariistaan leena, maamadii way dhimatay, ajal dhacdayna cid celinka dhama jidho. Gabdhaheediiyo ciyaalkeediina samar iyo iimaan Allah ka siiyaan leena.
Tarbiyeeyo Maama Xaliima, sabarshe Allah nisiyo, yaa inaanki aasi Allah toosiyo, yaa waadi raxma Allah ku waraabiyo, jannada farduus Ilaahow jeey Maama Xaliimo, jannatul farduusa Ilaahay inka bashaarayni. Maamada Xaliimo sawarshe Allah nisiyo, sawar jamiil, iimaan saadaq, inaanki aasi een Allah toosiyo.
In Allaha maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajali musamaa. Maanta halkan waxaa ka dhacday geeri naxdin leh oo ummadda Soomaaliyeed dhifi naadir ku ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa eedda Xaliimo inuu u raxmado, naxariista waasacana siiyo. Maanta Kismaayo dhacdin dhacdo argagaxle baa ka dhacday. Ilaahay ha u naxariisto baanu leenahay dhammaan faamiliga iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Rabbi ha ka siiyo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u raxmado dhammaan faamiligana, Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo saadiqa. Waxaan kaloo leeyahay halkan ummadda Soomaaliyeed fariin uga dirayaa dadka xanuunsan inaysan faamiliga aysan ku sii dayn, maamooyinka dumarka inaysan ku sii dayn oo ay maxaan kuu sheegaaye ka warhayaan.
Cudbi Maxamed Cumar Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdowsa ha ugu bishaareeyo, intay ka baxdana Ilaahay samar iimaan ha siiyo. Waxaa weeye musiiba iska meesha ka dhacday, wax walbana qadar Alleh ku ima ku dhacdaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dadkii ehelka ahaa ee ka baxdana Ilaahay samar iimaan ha siiyo.
Dhacdadan ayaa ah mid aad looga naxo, waxaana waalidiinta Soomaaliyeed ku habboon in ay ku dadaalaan tarbiyada carruurtooda, isla markaasna ay iska ilaaliyaan dadka dhimarka looga jiro oo ku sugan guryaha, kuwaas oo markasta qaadi kara tallaabo noocan oo kale ah. Idriis Maxamed Xasan, Warbaahinta Shabeelle, Kismaayo.